Alxamdu lilah wakafaa, wsala allahu calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibrahim wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma mustacaan. Waa kii kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaan kusoo jiray baabulqasb baan kusoo jiray, baabulqasb ayaan ku jiray. Qasabku waxa weeyaan marka nin uu dhaco si daahir ah. Dhaca labaa loo qaybiyaa, midna waa tuugo oo qofku waa inuu xoolo meel la geliyey oo Xirsi misli lagu xifdiyey waa inuu hoos ahaan u qaataa oo uu xadaa. Kaa waxaa la dhahaa waa tuug, waa tuug. Inagoo afka Soomaaliga qofka wax dhacaya maxaynu nidhahnaa? Talo mamooriyaan mise dayday mise waa qof yani xoolo qof ayaa la odhanaya baab lqasb. Faslun wuxuu fasl yahay fi ikhtilaafi walqaasibi, hada maxalu meeshii ay iskhilaafeen ninkii xoolaha lahaa kii xoogga kaga qaaday. Hadday shaygii marka maxkamad laysku keeno iskhilaafaan oo mid waliba wax sheegto, loo kala horraysiinaya. Wuxuu yihi sheekhu: iddacaa wuxuu sheegtay ninkii xoogga wax ku qaaday talafahu, in shaygii, maxaan ku dhahdaa, uu talfiyey, ay talafahu qaatay, xoogga ku qaatay maartay, talafahu wuu halaagsamay, dhexda ayuu ku geeriyooday. Wa ankara waxaa diiday almaaliku ninkii awrka lahaa. War awrkii waad haysaaye ma dhimane, awrkii keen buur. Awrku geeliyu abaahi jiray ama baabuur buu ka dhacay. Kadib markii la qabtay wuxuu yidhi baabuurkaasi wuu halaagsameeyo, daad baa, maxaan ku dhahdaa, maaragtay kusoo rogmaday waddada oo daadkaasaa qaatay. Wa ankara waa diiday almaaliku ninkii baabuurka iska lahaa ama gaadhiga iska lahaa. Sudiqa waa la rumayn, waa loo rumayn alqaasibu kii wax dhacay biyamiinihi la odhanayaa ku dhaaro calaa saxiixi inuu ama awrkii dhintay ama baabuurkii daad qaaday. Marka lagu leeyahy waa la rumaynayaa, markhaati lahego looma baahnaba, laakiin waxay isku qabteen shaygii ninkii laga dhacay. Ninkii ka dhacay wuxuu uhi: war anoo kaa dhacay baa gaadhigii layga qaaday oo cadow baa iga dhacay ama daad baa qaaday ama wuu halaagsamay oo wuu qallibmay. Markhaatina uma hayo ninka iskale, maxaan ku dhahdaa, gaadiidku ama awrku markhaati uma hayo. Yaa run yaa la dhaarinaya? Waxaa la dhaarinayaa ninkii dhacay. Maxaa yeelay isagaa ku gacan dambeeyey, isaga ayaa ku gacan dambeeyey. Marka ninkii maaliga waxaa laleeyahy inaanu gaadhigii halaagsamin markhaati la kaale. Hadduu waayo, ninkii gacantiisu ay ku dambeysay baa la dhaarinaya, kadibna waa laga magdhabaya. Ila layskuma haysto magdhowgii, waa laga magdhabayaa, laakiin isag ninkani wuxuu leeyahay gaarigaygii waad haysaaye la kaalay. Iddacaa waa sheegtay talafahu inuu baabuurkii halaagsamay ama waxaa inkiray almaaliku ninkii iska lahaa ayaa yidhi ii keen, ma halaagsamin. Waayo alqaasibu kii xoogga ku qaatay baa la rumayn biyamiinihi dhaartiisa cala saxiixi. Ee fa idaa xalafa hadduu dhaarto markaa qarama wuu maaratay wuu gashiyeyn hu isaga ninkan qaasibka waxaa lagu gashiyeyn almaalig ahaabaa fil asaxi ku gashiyeyn oo lacagtii gaadhigaa la qiimeyn. Waxaana saynu shalayba soo maray qiimihiisa maalintuu qaatay ee uu xoogga ku qaatay ilaa maalintuu halaagsamay intii u dhexaysay, markuu ugu qaalisanaa shaygaasi, sicira suuquu ugu qaalisanaa baa lagu qaamayn. Fa idaa xalafa hadduu dhaarto ninkii qaasibka ahaa oo gaadhigii la waayo, ninkii iska lahaa gaadhigu qarama waa ku gasheynaya hu ninka qaasibka almaaliku ninkii iska lahaa filasaxi qiimaha maalintii uu xaday maalintuu halaagsamay inta udhexaysa maalintuu ugu qiimaha sarreeyay baa lagu gasheynaya. Ee walow ikhtalafa hadday isku khilaafaan ninkii iska lahaa xoolaha iyo ninkii ka dhacay fii qiimatihi bay isku khilaafeen, asalka qiimaha bay isku khilaafeen, waa kow, oo yacnihii intuu qiimaha joogay bay isku khilaafeen, waa yahay. Aw fi thiyaabi waxay isku khilaafeen maryihii allatii maryihii cala alcabdi addoonkii haystay maryuhu xidhnaa, cala alcabdi addoonkii almaqsuubi xoogga lagu kaxaystay maryuhu xidhnaa bay isku khilaafeen. Ma adigaa lahaa mise anaa kuwan u geliyey? Anigu isagoo qaawan baan kaxaystay, maryahanna anaa u geliyo, anaa iskale.
Iyo maahe waa maryihii uu igaga tegay adigu maaratay ayay isku khilaafeen. Aw fii caybin bay isku khilaafeen, ceeb lagu arkay ninkii addoonka ahaayo, khalqiyin, ceeb yacni maaratay Ilaahay dadka uu ku abuuro. Hadalba waa laga waayay. Ninkii iska lahaa addoonku wuxuu yihi markaad iga kaxaysatay wuxuu ahaa mid bad qaboo hadlaaya. Ninkii kaxaystina wuxuu yihi maahay, hadal la-aanta wuu ku dhashay. Intan oo dhanba sudiqa waxaa la rumaynaya, loo rumaynaya alqaasibu, ninkii xoogga ku qaatay baa la rumaynaya, biyamiinihi, dhaartiisa. Maxaa yeelay, allahu mustacaan, walow ikhtalafa fii qiimatihi, qiimaha ayay isku khilaafeen waxaanu dhacay. Waa goorma? Laakiin waa markii ay isku waafaqeen inuu halaagsamay, ama way isku waafaqeen ama shaygii wuu geeriyooday. Mar hadduu geeriyooday shaygu, haddaanu mithli ahayn oo shay lamida aan la odhanay soo iibi, qiimii baa loo beedhaya. Shaygii mithli maaha, waxaa la yidhi wuu dhintay soo maaha, way isku waafaqeen. Qiimihii baa la yidhi haddaba aan kala qiimaysano, qiimihii bay isku khilaafeen. Oo war maxaan ku dhaha, addoonkan aan kaa kaxaystay waa $3,000 iyo maye waa maaratay waa $5,000 buu ninkii lahaana leeyahy, ila wuu badsanayaa. Aw ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen fi thiyaabi ayay isku khilaafeen, maryihii oo addoonku xidhnaa, oo muxuu yidhi war maryaha anigaa lahaa maaratay. Fi thiyaabi alatii cala alcabdi almaqsuubi kan qaala almaaliki wuxuu yihi hiya lii, maryahan markaad iga kaxaysatay addoonkeed dhacday ayuu xidhnaa. Ninkii qaasibkaana wuxuu ihi bal hiya lii, anaa maryahan u geliyey, wuu qaawanaa. Aw ikhtalafaa, waxay labadooda isku qabsadeen fii caybin khilqiyin, ceeb oo maaratay dadku ay ku dhashaanoo ninkii qaasibka ahaa wuxuu yidhi ninkani wuxuu dhashay isagoon hadlin ama isagoo gacanla ama isagoo illa ama isagoo dhegla ayuu dhashay. Markaasaa ninkii iska lahaana wuxuu yidhi markaad kaxaysatay saliiman buu ahaa, wuu nabad qabay. Sudiqa, intan oo dhan waxaa loo rumaynaya hadday qiimaha tahay iyo hadday maryaha tahay qofkan ka dhiman. Sudiqa alqaasibu, ninkii xoogga maaratay ku kaxaystay baa loo rumayn biyamiinihi, midigtiisa, saddexda masaleba. Leanna asalka waxa weeyaan, asalka waxa weeye inuu ninkani beri ahaayo, bara'atu dimatihi min aziyaada, inaan wax siyaadaa lagu lahayn. Addoonkii wuu rumaysan yahay, addoonkiina wuu halaagsamay, addoonka qiimihiisina wuu bixinaya. Laakiin qiimahaas haddii maaligiis idhaahda ka badbadi ama sifo uu ku dhashayba kordhiyo, waxaad tirahdaa saliim buu ahaa, waxaa asala inaanu nin intaasoo dhan qabin aalima oo laysa licirqi dhaalimin, maxaan ku dhahda maarata yacnihii qof dhaalima dhididkiisa iyadoo maarata shayna aanu ku sugnayn haddana la saari maayo waxba. Shareecadu way u garsooraysaa. Sidaa daraaddeed waxba laguma korkordhin karo. Ila inta badan dadku marka ay gaari duqeeyaan ama wax dhacaan, qofkii waxaan lahaa wuxuu damcaa inta badan inuu korkordhiyo. Kordhiskana shareecadu ma ogola. Ee walow raddahu, haddaba ninkii qaasibka ahabaa wuxuu soo celiyey, walow raddahu almaqsuuba, shaygii uu xoogga ku qaatay buu soo celiyey, naaqisa alqiimati, isagoo qiimihiisii nuqsaani ku jirto, bisababi ruksi, leanna suuqaa jabay. Shay buu dhacay, radda naaqis alqiima. Maxaa yeelay shaygii oo aan waxba oon ceeb lahayn oo ceebka saliim ah, matalan wuxuu dhacay, tusaalahaan waxaad tidhaahdaa laba awroo min 7 jiraa buu dhacay. Awr waliba waa $1,000 qiimihiisu. Labadii awr buu soo celiyey. Labadii awr waxba kama nusqaamin, dhibaata ma gaadhin, iyagoo sidoodii buu soo celiyey. Laakiin maalintuu soo celiyey sayladda xoolaha mid waliba wuxuu ka joogaa 800 iyo 800. Rakhiiskaa ay rakhiiseenna ninkan suuqa xilligii wax la gadan lahaabaa xajkii baa dhammaaday. Hadda geela iyo xoolaha markii xajkii arafadii baa dhammaatay. Dee arigu iyo geelu markay arafada joogaan ee dabadda Sacuudiga loo dhufinayo waa qaali. Markay arafadu dhamaatana dee way iska jabaan oo hiliblayaashaa gata. Ka laba neefoo haddii arafadii ay dhoofi lahayn min $1,000 bixi lahaa ayaa markay arafadii dhammaatay ninkii xoogga ku qaatay uu markii la yidhi soo celi, intay maxkamadi ku xukuntay, labadii awro aan waxba qabin oo beer halkanoo barwaaqa u geliyey buu ninkii u keena. Laakiin sayladda lacagtoodu way jabantay, isagu se mas-uulka maaha. Waa kow. Lam yalzamhu, ku laazimi mayso hu ninkii qaasibka ahaa ee xoogga ku qaatay wax suuqu wato sabab uu leeyahay aanay lacagtani ku nusqaamin oo geeli aanay ka dhicin.
Ama aanu caatoobin sabab uu leeyahay ee geeli intii uu ahaa uu sidiin u yahay, shaygiina aanay waxba iska bedelin. Marka suuqa barayskiisa isagu ma xukuma, Ilahay baa xukuma. Ina Allaha huwa almusicir. Sidaa daraaddeed amarkaa Ilaahay suuqa ku yimi ku qaamoobi maayo. Lam yazalmu ku laasimi mayso shay-un, labadii si awrun buu celinaya, waa hauba jabnaadaane oo suuqu sababtaha ka mas-uul ahaade. Wuxuu ihi: walow qasaba thawban, wuxuu xoog maro qiimatuhu, qiimaha maradaasi uu dhacay ninka tuuggaahi, casharatun, 7, 10 bay ahayd qiimaheedu, oo fasaarat la maqnaa ayay jabtayoo fasaarat biruksi, rakhiis bay noqotay, dirhaman, dirham quray noqotay. Uma iyadoo marka 10kii maradu markii ay cusbayd la siinayey ay noqotay 1 dirham oo qura ayaa uma dabeedna labisahu, haddana wuu sii xidhay, haddana wuu sii xidhay. Uma labisahu oo fasaarat, markuu xidhay waxay noqotay nisfa dirhamin, markana nisfu dirham bay noqotay. Waa kow. Oo faradda, wuu soo celiyey hu maradii oo uu xidhay. Lazimahu, waxaa ku laasimaysaa khamsatun, shan, shan baa ku laasimaysaa. Say talo ugu laasimaysaa? Maro 10 dirhama buu dhacay, suuqiibaa mar isagoo gacanta ku haya 1 dirham bay noqotayba, 1 dirham bay noqotay. Ila maryo cusub baa markay soo baxaana qaali ah, markay waxoogaa la iidda laga dhammaadana iyadoo maradii aan la xidhan oo ay cusubtay weli bay 1 dirham noqotaa. Markii horena 10 dirham bay ahayd maalintii iidda, markii dambena 1 dirham bay noqotay. Iyadoo halkeedii dirhama buu haddana xidha, baali buu ka dhigay. Kadibna waa la helay, waxa la yihi soo celi maradiioo duuga buu ninkii u celiyey. Markii duugga ahaydna, ila markay baroog ahayd baabay 1 dirham ahayde, nisu dirham baa lagu qiimeeyey. Waayahay, waxaynu nidhi ninku marka uu wax dhaco, saacaddu dhaco ilaa saacaddu soo celiyey intii u dhexaysay waxaa leegayaa barayskii shaygan uu dhacay, qiimihii shaygan uu dhacay goormuu ugu qaalisanaa? Maalintuu dhacay oo mise ahayd 10 dirham. Waay, qiimihii ugu sarreeyay 10 dirham buu ahaa. Maadaama qiimihii bahashan 10 dirham ahayd, maanta maradii oo baroye baa 1 dirham qiimaheedu noqda. Markuu soo celiyay nisfu dirham bay noqotay. Marka waxaa maqan kala badh, maradii kala badh baa. Waayahay, ilay maro 10 dirhama baa waa maradii un iyadoon la xidhan. Maro barooy ah oo uu xoog ku qaatay oo 10 dirham ahaan jirtay baa 1 dirham noqday. Markaasuu xidhay, markaasaa la yidhi soo celi. Maalintaa u celinayna waa la qiimeeyo, nisfu dirham bay noqotay. Waayo, maradu markay 1 dirham ahayd iyadoo barooy ah dirham ahayd, maxaa ka maqan? Bar baa ka maqan. Haddaba qiimihii sare ula noqoo, maalintay ugu qaalisanayd imse ahayd? 10 dirham. Maradiiyo 10 dirhama ayaa lagu qiimeynaya marka hore qiimaheeda. Waayo, maxaa maradii maqan? Kala badh, 5 dirham ka tuur, ila waa maradan uu soo celiyey, maradan duuggii uu soo celiyey 5 dirham baa lagu qiimeynaya. Shantii dirhame kale ayuu keenaya. Saas wey. Wuxuu yidhi: walow qasaba, hadduu dhaco thawban maro oo qiimatuhu casharatun ay 10 tahay, oo fasaarat dabeedna ay noqoto biruksin, rakhiis bay noqotay isagoon dhibaato u geysan, 10kii dirham baa dirham suuqa ka noqday, waana cusubtay weli. Uma labisahu, wuu xidhayo, fasaarad waxay noqotay nisfu dirhamin, nisfu dirham bay noqotay. Oo faradda, wuu soo celiyey humaradiiyo duuga. Lazimahu, waxaa waajib ku noqonaysa khamsatun, shan, inuu shan baa laazim ku noqonaysa. Oo maadaama marna qiimaheedu uu 10 ahaa, marna qiimaheedu uu 1 dirham ahaa, markuu 1 dirham ahaa laba u qaybi, waa nisfu dirham. Waay, mara qayb maradii kala badh buu soo celiyey, 10 dirham maradii celiyo. Maro 10 dirhama haddii qiimaha ugu sarreeya 5 dirham maradanuu soo celiyey bay qiimaheedu noqonaysaa. 5 dirhamna isticmaalka isagu isticmaalay duugeeyey baa laga soo qaadaya. Marka lazimahu khamsatun wa hiya qistu taalifi. Shantaasi, yani shantan uu marada soo raaciyey, ile maradu waa tii 10 dirham ahayde kala noole. Wahiya iyadu inta shantan uu soo raaciyey qistu taalifi, waa qeybtii luntay ee min aqsa alqiyami. Maradu markay halkeeda ugu sarreysaa 10 ahayd, 10 dirham markay ahayd, haddii haaf ka midu uu lumay, shantii dirhamee joogana iyadoo maro ah ayuu ninkii u keenay. Saasay noqonaysaa.
Wahiya qistu taalifi min aqsa alqiyam, qiimaheedii ugu sarreeye 10 on laba u kala qaybi. Waayahay. Qultu waxaan idhi buuhi haddaan Nawawi ahay, walow qasaba. Nawawi wuxuu ihi: qultu waxaan idhi, walow qasaba hadduu dhacay khufayni, laba khufuu dhacay, laba khuf. Laba khufafku waa bahalaha cagaha maarata la xidhee la masaxo. Dadku waxay masaxaan 24kii saacadoodba hal mar baa la masaxdaa, ayaa macnaha yani hal mar baa inta weyse lagu xidho ayaa 24 saacadood ayaa hadduu qiim oo aan musaafir ahayn 24ka saacadood ayuu dusha ka masaxayaa un. Haddii uu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen baa loo ogoliyey. Hadda gabdhaha Yurub oo dhami dee sharbaadadooda masaxdaano, subaxii inta iyagoo weyse qaba maarata sharbaadada xidhaan bay maalin o dhan iska soo masaxdaan, oo maaratay cagahooda ma meedhmeedhaan dadku markay shaqo tagaan. Waana intuu qofku dee uu markuu yahay aanu safar hayn 24 saacadood baa loo ogoliyey. Hadduu safar yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen baa loo ogoliyey. Laba qofoo midbaa cag la gelinayo waa iska sharabaadadan oo kaleo ama maxaan ku dhahdaa maaratay yani bambiiro ahe ama maxaan ku dhaha iyagoo cudbiyahoo culus kartaa. Walow qasaba khufayni, laba khufuu dhacay, qiimatuhumaa qiimahoodu labadaa khufuu dhacay casharatun 10 bay ahayd, 10 dirham ayay ahayd ama $10 ama 10 shilin kaa doontaba dheh. Oo fatalifa waxaa baab lumay oo maxaan ku dhaha halaagsamay labadii khuf axaduhumaa, mid baa maaratay labadii khufee uu xoogga ku qaatay mid baa halaagsamay, oo waradda wuxuu soo celiyey alaakhara, kii hadhay buu soo celiyey. Markaasaa la qiimeeyey. Wa qiimatahu kanuu soo celiyey muxuu noqonayaa? Wa qiimatuhu qiimahan kanuu soo celiyey waxaa lagu qiimeeyey dirhamaani, 2 dirham baa lagu qiimeeyey. Aw utlifa ama wuu tegsiiyey, utlifa waa la tegsiiyey axadahumaa midkood qasban, markuu xoogga ku qaadayey baa labadii bahale qufafku la ordaayey baa mid baa dab kaga dhacay, saasuu ku halaagsamay. Aw utlifa waa la tegsiiyey axaduhumaa midkood qasban, isagoo qasbaaya markuu dhacay dhacii buu ku halaagsamay. Waayahay. Aw fii yaddi maalikihi, isagoo ku jira ninkii maaliga ahaa markuu ninkan dhacaya uu xoogga ku dhacayey ayaa isagoo gacantii ninkii maxaan ku dhahdaa labada qof lahaa ku jira buu halaagsamay. Muxuuna ku halaagsamay? Sababta ninkan wax dhacaya buu ku halaagsamay. Laazimahu waxaa ku laazimaysaa inuu soo celiyo thamaaniyatun 8 dirham fil asaxi, wallahu aclam. Oo maxay 8 dirham ku timi? Asalka labada qof lacagtooda mise yahay? 10 dirham. Xabad buu soo celiyey, xabaddii waa la qiimeeyey, xabaddii la qiimeeyuu soo celiyey misaa lagu qiimeeyey? 2 dirham. Maxaa yeelay qof keligii hon qof labaad ka noqonaya wax la wadogi ha qof jabanoo haddii labada bahal is wataan 10 dirham. Markuu mid qura keenay kiibaa la qiimeeyey, 2 dirham bay noqotay. Bahaluhuna aqsa alqiima, qiimihii ugu sarreeyey maxay ahayn? 10 dirham. Labadan xabadan cusub uu soo celiyey ee labada dirhama ka jar 10kii, 8 dirhamunbuu maarata ayuu ku qaamoobaya. Ha, 8 dirham buu ku qaamoobaya fil asaxi, wallahu aclam. Xadatha haddaba walow xadatha, wuxuu yidhi walow xadatha hadduu maaratay hadduu soo cusboonaado naqsun, nuqsaan baa ayaa soo noolaatay, nuqsaanta oo yasrii u tallowday maaratay ila talafi inuu shaygii ku halaagsamo. Waa bian jacala inuu ka yeelay alxindata, xindo ayuu dhacay, markaasaa xindadiibaa waxa uu ka yeelay isaga markuu dhacay hariisatan, hariisad buu ka sameeyey. Fa ka taalifin waxaa laga soo qaadayaa yacni wax ebera baa laga soo qaadaya. Tusaale ahaan kiilo timir, kiilo waxaad haysatay sonkor ah, nin baa kiilo sonkor xoog ku qaatay. Kiiloogii sonkorta ahaa ayaa markuu halkaa marayo ayuu biyo ku dara, wuu qooyi. Wuxuu isleeyahay hadhow sonkortan aad dhexda kusii cabtid gaajada. Kiiloogii sonkortaa buu biyo ku shubay, laba galaanoo biyaabuu ku shubay, ila dhexduu rabaa inuu kusii cabee. Waa la qabta, wuu soo celiyey. Kiilogii sonkortoo laba maarata kiilogii sonkortoo laba galaanoo biyo ku jiraan buu soo celiyey. Ninkii sonkorta la miyay waxu taraysaa? Maya. Macnaha waxay ka dhigan tahay wax qiimaa uma leh, saasay ka dhigan tahay. Walow xadatha hadduu naqsu nuqsaan baa ku timi shaygii uu xoogga ku qaatay, nuqsaantoo yasri gaadhsiinaysa lafi shaygii inuu baabaaba, shaygii inuu baabao. Bian jacala waa inuu ka yeelay, wuxuu ku tusaaleeyey midha ah haddii la karsan lahaa ama daqiiq laga samayn lahaa.
Waxyaabaha daqiiqda laga sameeyo xindadu, sida sareenka cad oo kale, sareen cad oo qurux badan oo laga daqiiq laga samayn lahaa ayuu dhacay, kadibna wuxuu ka sameeyeyba hariisa. Hariisadu waa maxay? Waa inta budo laga dhiga daqiiqdaas ayaa sokor iyo wax lagu daraa, dabeedna wax yaroo macaano xalwada ayuu ka sameeyey. Xindadii la cuni lahaa ama la gadi lahaa buu hariisad ka dhigay, leanna gebi ahaanba dhalankeedii buu bedelay. Ninkii maaliga ahaa waxaan anfacaynin buu ka dhigay. Waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba lacagtii waa qiimaheedu lahayd oo dhan baa laga rabaa. Isagoo hadduu doono hariisada aabbihii iyo hooyadii hawgeeyey. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahay yaruddu wuu celinayaa hu hariisaddaa maca arshi naqsi. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maaha e hariisadda ninkii xindada lahaa ha loo celiyo, ha la qiimeeyo, hariisadaasi suuqa ha laga iibiyo, waxay baxda mooyaane baaqiga xindada intii ka maqan haloo maaratay ha lagu qiimeeyo. Waa qowl maaratay maxaan ku dhaha muuq dheer, hadal macnaha waa hadal aada u macquula, lianna ninkan xindada hariisada u bedelay, hariisadii hadday qiimo leedahay in horta suuqii inta la geeyo lasoo gado, baaqigana uu maxaan ku dhahdaa inta la qiimeeyo baaqigana maaratay loogu kabo maaratay. Hadduu shaygu yahay mararka qaarkood shaygan uu dhacay shayga uu bedelay baa ka fiican, markuu shaygu u bedelay baa ka fiicnaan kara oo ka qaalisanaan kara. Marka in la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa hadur in laga dhigaa ma wada aha. Marka qowlku laftiisu wuxuu iska leeyahay, inkastoo hadalka hore qowlku maaratay hadalka hore maaratay uu ka xoog badan yahay, laakiin meeshuu ku jiri karaa. Wa fii qowlin yarudduhu maca alarshi naqs, hariisadii baa la qiimeyn, waa la siin, wixii ka dhimana waa loogu dari buu leeyahy qowlka kale. Ee walow janaa haddaba nin walow janaa hadduu dhibaato geysto almaqsuubu, addoon buu dhacay xoog weyn, addoonkii xoogga weynaana ninkan inuu ninkani dhacay wuu garanayaa, oo rag maarata isagii rag intay isugu tegeen baa la tigtigo, xoog baa lagu kaxeeyey. Ee walow janaa haddaba intii la kaxaynayey baa wuxuu jinaaye u geystay almaqsuubu kii la dhacay oo addoona oo xoog badan baa raggii ee ninkan la dhacayay buu dhibaato u geystay ama cadhadii, oo fa tacallaqa dhibkii uu geystay tacallaqa waxay ku xidhantay biraqabatihi raqabadiisa. Inta badan addoonku wuxuu geysto hadday noqoto, addoonku wuxuu geysto hadday noqoto maal un, wax maalun ka imanayo, oo maalku inta badan wuxuu ka yimaadaa waxaa loo yaqaano shubu camdiga iyo khada ah, macnaha jinaayada uu geystay, uu qof dhibaato u geystay, ama uu ilka ka riday, ama uu gacan ka jebiyey, ama uu dakharay, hadday noqoto khada aanu u jeedin ama wuu u jeedaye waa shubu camdi bay noqotay oo la qisaasan maayo, la qisaasan maayo. Tusaale ahaan nin bay isfeedhfeedheen, shantii ilkeed buu kasoo daadiyey, feedhfeedhkaa laguma dhinto, shubu camdi ansaxaya un maal shan ilig hadduu rido oo min 10 halaada 50 halaad baa lagu yeelanaya. 50-kaa halaad inta badan raqabadiisa, inta badan raqabadiisa waxay ku xidhantaa dimadiisa, oo maalintuu xoroobo uun baa loonaya war magta iska bixi. Laakiin haddii waxa dhibaatada jinaayada uu geystay hadday tahay mid laga qisaasanayo, mid laga qisaas marka maal lagu cafiyo waa laga qisaasan lahaa, laakiin maal baa lagu cafiyey, taasoo kale waxaa loo iibinaya raqabadiisa. Aan si kale idhaahdo, addoonka waxaa loo waxna waxaa loo iibiyaa dimadiisaa loo raacaa, waxna dimadiisaa loo raacaa, waxna raqabadiisaa loo gadaa. Kitaabulbeyc haddaynu maaratay dib u noqono, aan masalada dib ugu laabtee, waxyaabaha kusoo hoyda ee mucaamalaad aan loo idmin, mucaamalaad aan loo idmini uu ku keeno. Addoonkiibaa ganacsi iska galay, sayidkiisuna umuu idmin, dadkii uu la ganacsaday buu xoole ka baabiyey, sayidku raqabadiisana waa ka xor, isagaa loo isaga maaratay maalinta xoroobo ayuunbuu siinaya. Waxaa lamid a masaariiftii ilay addoonku naag buu guursan karaa, loo guurin karaa, masaariiftii xaaskiisa caruurtiisa ayuu ku qaamoobay, sayidku shaqo kuma leh. Markuu xoroobo uun ayaa dimadiisa maaratay uu iska bixinaya. Amaa masaladan oo kale hadda jinaayuu geystay, bini aadan halkaa jooga buu jinaayo u geystay, Maal baa ka xasilay jinaayada. Walow janaa, hadduu maarata jinaayo sameeyo addoonkii xoogga lagu kaxaysta, oo fatacallaqa ay ku xidhanto jinaayadaasi biraqabatihi, in qoortiisa loo iibiyo, qoortiisa in loo iibiyo ayay ku xidhantay. Walow jana almaqsuubu oo fatacallaqa biraqabatihi, qoortiisa waxaa ku xidhmay maalun maal. Maal macnaha dhibaato ayuu geystay, isaga laftiisa sayladda loo geenaya si loogu iibiyo. Lazima, waxaa ku laasimaysa alqaasiba, ninkii xoogga ku kaxaystay ayaa waxaa waajib ku noqonaysa takhliisahu, ciddii lacagtan ku yeelatay jinaayadan raqabada ama qoorta loo iibin lahaa addoonka, takhliisahu inuu bixiyo oo ka soo maaratay uu ka soo saaro bilaqali, kolba inta yar, min qiimatihi, isaga qiimihiisa, aw ilmaali, maalka loo haysto. Asalka haddii jinaayo uu geysto addoonku isagoo gacanta sayidka ku jira, sayidka addoonkaagii waa la iibinaya, ila dhibkan buu geystay, ama adugu lacagta bixi. Waayahay, haddaba sayidkii nin baa ka dhacay, mas-uuliyaddii sayidka ayaa maanta qaadanaya. Marka jaanigii, walow jana, hadduu dhaawac geysto almaqsuubu, addoonkii xoogga lagu kaxaysta, oo fatacallaqa biraqabatihi, qoortiisa ayay ku xidhantay maalul maal. Waxay sayidka addoonkii la dhacay ayaa suuqa la geeyey, waxa la yidhi waanu gadaynaa. Dadkii uu dhibaatadu geystay baa yidhi waanu gadaynaa. Yaana soo dhacay oo addoonkii gacanta ku haya? Dee nin soo dhacay baa maaratay oo mooryaana haysta. Lazima alqaasiba, ninkan xoogga kusoo kaxaystay bay waajib ku tahay takhliisuhu, inuu bixiyo lacagta ninkan addoonkaa loo haysto, inuu soo khaliso oo uu ka soo daayo. Oo lacagtaasina maxay noqonaysaa? Bilaqali, kolba tayar, min qiimatihi, maarata addoonka qiimihiisii, aw ilmaali leeyahayo. Xoolaha 50 halaad bay noqotay. Ninkii 50 halaad baa addoonkii lagu soo qoray. Kii halaad waxaa ku qaamoobay ninkii qaasibka ahaa, ilay sayidka gacantiisii kuma jiro, isagaa ka soo dhacay. Kii dhacay ee addoonka haystay baa laga rabaa 50-kaa halaad. Marki 50-kii halaad baa la eegiyo, waxaa la odhanayaa bal addoonka qiimeeya. Sayladdaa isagana la geenaya. Addoonkiibaa waxaa lagu qiimeeyey 70 halaad inuu lagu iibsan kari lahaa. Isagana maxaa laga rabay? 50 halaad inuu ka bixiyo. Biaqal, kolba tayar buu ka bixinaya, min qiimatihi. Haddii qiimaha addoonku uu yar yahay, qiimihii addoonkunbuu bixinaya. Haddii ay maalka laga rabaa yarina, maalkii buu bixinaya. Maanta addoonka maxaa laga rabay? Maal 50-a. Addoonka qiimihiisuna muxuu ahaa? 70. Maalkiibuu bixinayaa oo yar. Cagsiga u dhig, 50 halaad buu baabiyey oo laga rabaa oo jinaayo ah. Maalkiibaa, addoonkiibaa sayladda la geeyey, waxaa la yidhi 40 halaad baa lagu iibsanaya. Ninka qaasibka wuxuu odhanaya, war ninkani muxuu joogaa qiimihiisa gebigiisaba? Maxaa u haysataan jinaayadu noo geystay oo maxaa ku samayn lahaydeen? Waanu iibinaynaa. Oo imisaa laydinka siisan lahaa? Sayladii baa la geeyey 40. Dee bal 40-kii waa kane hooya buu odhanaya. 50-kii uu geystay ama uu 70-kii uu geystay isbixin maayo. Kolba wixii addoonku nimankaa loo gaari lahaa, ila koleyba way gadi lahayn, jinaayadu geystay dartii baa loo gadi lahaa. Marka markii ay sayladda geeyeen 40 baa la yidhi, soo ma? Jinaayadu geystana waa imisa? Waa 50. 40-kii unbuu bixinaya, 40-kii unbuu kaga sii daynaya. Ee faintalif, haddaba hadduu ku halaagsamo fii yadihi, addoonkii uu dhacay gacantii ninkii dhacay, qarama, waa ku qiimeynayaa hu kan la dhacay almaaliku, yani qarama, wuu ku qaameynaya alqaasiba, ninkii xoogga ku kaxaystay addoonka, almaaliku, ninkii maaliga ahaa ee addoonkan iska lahaa baa ku qiimeynaya, ayaa ku qaameynaya. Muxuu ku qaameynaya? Horeynu soo sheegnayoo maalintuu dhacay iyo maalintuu halaagsamay inta ka dhex leh qiimaha ugu sarreeyu maalintaa joog, maalinta qiimuhu maalinta ugu qiimo sarreeyey baa loogu qiimanaya ninkii sayidka iska lahaa. Ee faintalifa, hadduu halaagsamo fii yadihi, ninkii qaasibka ahaa intuu addoonkiisii watay baa addoonkii dhinta, sayidkiibaa ninkii helay addoonkiisa dhacay, maarata qarama, waa ku qaameynaya hu qaasibkii addoonkiisa ka kaxaystay ee gacantiisa uu ku dhintay almaaliku, ninkii addoonka iska lahaa baa ku qiimeyn, baa ku qaameynaya. Muxuu ugu qaamoobaya? Maalintuu kaxaystay ilaa maalintuu dhintay maalintuu ugu qiimaha sarreeyey ayaa maaratay ayaa la eegi. Waxaa laga yaabaa maalintuu soo kaxaystay inuu 30 halaad joogay, maalin dhexana inuu 50 joogay, maalin dambena inuu 20 joogay.
50-ka ugu sarreeya ee uu qiimihiisu gaadhay buu ku qaameynaya. Walilmajniyi caleyhi, haddaba ninkii maaratay dhibka loo geystay, ha walilmajniyi caleyhi, ninkii addoonkan la kala dhacay ninkuu nabarka u geystay, waxaa u sugan taqriimuhu, inuu gashiga u raaco ninkii soo dhacay addoonka. Waa kow, waayahay. Wa an yatacallaqa bima akhadahu almaaliku. Walilmajniyi caleyhi, majni caleyhiga, ninkii nabarka loo geystay, waxaa u sugan taqriimuhu, ay taqriimu alqaasiba, ninkii qaasibka ahaa ee ninkan soo dhacay inuu maarata inuu qaameeyo. Waayahay, oo uu yidhaahdo: anihii addoonkaad soo dhacday baa dhibkanii geystay, lacagtan adaan kaa rabaa. Maxaa yeelay jinaayada addoonkan uu soo dhacay isaga ayay guudkiisa ku dhacaysaayo, isagaa soo dhacay. Waxay odhan jireen dameeraha adari ninkii furfura ayaa aroorsha, saas weye. Waayahay, waxaa kaloo uu sugan ninkii dhibka loo geystay, waxaa kaloo uu leeyahay, iskaba dhaafo qaasibka, ninka wax dhacay ka wax laga dhacay iyagu haysu raacaane, waxaa kaluu leeyahay bimaa wixii akhada uu qaatay hushayga almaaliku. Sow addoonkii ma dhiman, addoonkii nabar, addoonkii intuu nabar geystay buu addoonkii dhintay. Addoonkii qiimihiisii iyo intuu lacag soo saari jiray iyo naqsi, yani addoonku qiimihii addoonka kow iyo wuxuu maalin walba lacag soo saari jiray baa qaasibkiibaa addoonka lacagtiisii maalintuu ugu qaalisanaa iyo intii uu gacantiisa ku hayo 2 bilood ahayd kiradu soo saari lahaa ee ninka sayidkaa soo saari lahaa, inta wixiiba laysu geeyey baa sayidkii maxkamaddii ugu xukuntayoo sayidkii baa lacagtii qaatay. Intuu gacanta laga rabay majniya caleygaha wuxuu xaq u leeyahay lacagtan sayidku qaatay ee qiimihii addoonka iyo ujradii intii uu gacantiisa ka maqnaa loogu xukumay inuu idhahdo: aniga horta ha layga siiyo waxa loo yaqaano magtaydii. Waa ko. Markuu isagu sayidkii magta ka qaato, yarjicu wuu laabanaya almaaliku, ninkii maaliga ahaa, lacagtan addoonku dhibka uu geystay looga qaatay wuxuu ugu laabanayaa cala alqaasibi. Marka qaasibkii maxaa laga rabaa? Saddex lacagood baa laga rabaa. Addoonka qiimihiisii maalinta ugu sarreeyey. Waxaa kaloo laga rabaa intii addoonku uu afartii bilood ama shan addoonku wuxuu soo saari lahaa. Hadduu bil walba $1,000 soo saari lahaa, $5,000 baa sayidkii laga rabaa, ayaa laga rabaa ninkii dhacay. Addoonkii dhintayna hadduu 50 halaad oo min kuna noqon lahaa, 50,000 oo halaad baa lagu xukumayaa oo magtii addoonkaa kow. 5,000 oo shantii bilood ee mil walba kunka dollar u soo saari jirin waa lagu xukumaya, waa $55,000. Intii uu isagu gacanta ku hayay ninkan qaasib dhacay maarata addoonku wuxuu dhib geystayna isaga baa lagu xukumaya. Ninka majni caleyga ka soo qaad in shan ilig waliba waa $1,000, shanta ridayna waa marka $60,000 buu bixinaya. Waa tusaale un, waayahay. Ee walow radda, hadda hadduu celiyo alcabda, addoonkii ma dhimane, wuu celiyey, wuu iska celiyey, ilalmaaliki, ninkii ilaahaba u celiyey, oo fabiica addoonkii waxaa loo iibiyey, addoonkii la celiyey, filjinaayati, jinaayadii uu geystay qaasibkaahi uu gacanta ku hayay, wuu laabanaya almaaliku, ninkii addoonka iska lahaan jiray, bimaa akhadahu, wixii maaratay, bimaa akhadahu, wixii uu ka qaatay almajniyu calayhi, ninkii addoonku dhibta u geystay, magta uu ka magdhowday lahaa, wuxuu cala alqaasibi. Ninkani lasoo dhacay nabar wuxuu geystay 100 halaada, naf xorabaa buu dilayba gam, naftii xorta ahaydna 100 halaad baa laga soo qaaday. Addoonkii wuxuu yihi: war kan 100-ka halaad laynaya yaanu ku maaratay adna ku halaagine. Ninkii ninka dhacay addoonku, addoonkii sayidkiisii buu celiyey. Addoonkiioo nool ayaa reerkii ninka uu ka dilay xorta ah ayaa 100-kii halaad sayidkii soo doontay. War 100 halaad buu ninkan addoonkaagani hayana sii. Horta 100-kii halaad sayidkuu bixinaya, 100-kii halaad yaa loo raacaya?
Ujradii intuu addoonku ka maqnaa, ilaa addoonku wuu noolyahy. Addoonka hadday wax ka nusqaameen, matalan nin buuran buu ahaan jiro oo caafimaad qaba, nin tiibbay qabuu keena, ila waa addoona, waa sida xoolo sayladaa la geeyey. War maalintaad iga dhacday addoonkani wuxuu ahaa $50,000, maanta oo isagoo tiibbay qaba oo qufa ayaad ii keentayna waa 30,000 ama $20,000 baa la siisanaya. Maxaa lacagtii ka dhacay halkaa? $20,000 baa maarata ayaa addoonkii ka maqan. Kow, waar intii aad gacanta ku haysayna shantaa bilood bil walba $1,000 buu isoo saari lahaa, halkaana $5,000 oo iisoo saari lahaa iyo $20,000 oo nuqsaana oo isagii ka maqan, waa $25,000. 100 halaadoo maga oo min $1,000, $100,000na isagaa geystay, 125,000 oo dollar buu raacayaa, ayuu raacayaa ninkii qasbay. Saas weeye. Ee walow radda alcabda, addoonkii buu celiyey, ilalmaaliki, maaligii baa loo celiyey, oo fa biica, waa la iibiyey addoonka laftiisii, filjinaayati, dhibkii uu geystay intii ninka xoogga ku kaxaystay uu gacanta ku hayay. Rajaca almaaliku, ninkii addoonka iska lahaa wuu ugu noqonaya, bimaa wixii akhadahu uu qaatay almajniyu calayhi, 100kii halaadee ninka la siiyey majniyu caleyga wuxuu ugu laabanaya, iyo nuqsaan wixii soo gaadhay addoonkiisa iyo ujro wixii addoonkiisa uu soo saari jiray, cala alqaasibi, ninka qaasibkaabaa intaba loogu laabanaya. Waayahay, haddii markaanu qiimihiisana dhinmin, ujradiina uu iska cafiyo oo uu israado warkan qaasibkaa magtii un bal laga doono, dee magtii unbuu ka qaadanaya, laakiin waa lagu leeyay inta aan sheegay oo dhan. Ee walow qasaba haddaba hadduu xoog ku qaato ardan, dhul buu ku qaatay oo maarata xoog ku dhacay, oo fa naqala turaabaha, ciiddii buu dhulkii ka guray. Waayahay, ajbara, wuu ku qasbayaa hu ninkan qaasibka ah ee dhulkii uu xoogga kaga qaatay ciidda ka guray, almaaliku, ninkii maaliga ahaa dhulka iska lahaa wuxuu ku qasbayaa calaa raddihi, inuu ciiddii sideedii ugu soo celiyo buu ku qasbayaa, aw radda milihi, ama haddii ciiddaas ay daad qaaday ciiddii uu ka guray ciid la mid ah ayuu ku soo celinaya. Wa icaadati al ardi, wuxuu ku soo celinayaa dhulka kamaa kaanat, say ahayd, leanna shaygan ninkan xoogga ku qaatay sideedii baa looga rabaa. Walow qasaba, hadduu xoog ku qaado ardan dhul, oo fa naqala turaabaha, ciiddii buu ka raray isagoo doonaya inuu guryo iyo wax ka dhisto ama uu beero iyo wax ka sameeyo, waa lagu soo gaadhayoo ninkii dhulka lahaa baa loo celiyey. Ajbara, wuu ku qasbaya hu ninkan dhulka xoogga ku qaatay, almaaliku, ninkii dhulka iska lahaa wuxuu ku qasbi doonaa calaa raddihi, horta inuu maxaan ku dhahdaa ciiddii uu ka guray soo celiyo, ila dhulku inta badan ma guuro, ma qiimo beelo. Aw radda milihi, ama hadduu ciiddaa daad qaaday ama dad gurteen ciid lamida inuu ugu soo celiyo. Wa icaadati al ardi, iyo waxa uu ka rabaa inuu soo celiyo dhulka kamaa kaanat, say ahayd inuu dhulka ugu soo celiyo. Walinaqli haddaba, walinaaqili, ninkii ciidda qaaday ee qaasibka ah ee xoogga ku dhacay, ninkii xoogga dhulka waxaa lagu leeyahay walinaqli, walinaaqili, ninkii ciidda guray ee qaasibka ah xoogga ku qaatay waxaa lagu leeyahay araddu, inuu soo celiyo weeye, inuu soo celiyo maratay. Wain lam yudaalibhu, yaanu maxaan ku dhahdaa araddu yani ciidda. Walinaaqili markaa hore waa lagu qasbay, waayahay, haddaba sayidkii imika kuma qasbin. Walinaaqili, ninkii ciidda ka guray ee dhulkana xoogga maaratay ku degay, hee, araddu baa lagu leeyahay. Wuxuu leeyahay maya isagu yani ila markaa hore waa lagu qasbayey oo ninkii dhulka lahaa wuxuu doonayay in sidiisii looga dhigo. Haddaba isagoon laguma qasbinba, walinaaqili, ninkii ciidda ka guray ee dhulka xoogga ku qaatay wuxuu leeyahay araddu, inuu ciiddiis ka soo celiyo isagoo khiyaarkii. Wain lam yudaalibhu, yaanu kaba dalbinba almaaliku, ninkii maaligga dhulka iska lahaaye. Ha ila waa wuxuu maaratay nusqaamiyey, nusqaantii markay inuu ku soo celiyo dhulkoo sidiisii ka dhigo wax dhibaatii kuma sugna. In kaana lahu weeye, haddii ay ugu sugan tahay fiiha arrintaa qardun, haddii arrintaa qarad iyo ujeedo fiican uu ka helayo oo ama aakhiro ku badbaadayo ama adduunka uu isleeyahay lacag baa kaaga yaraan oo yaan lagugu maaratay dhulkan sidiisii ha lagugu yimaado, yani macnaha haddii shaygii isagoo aan waxba ka bedelin shaygii un laga qaadanayo oo aan lacag maaratay dhakada laga saaray soo celin karaa, loona diidi maayo. Ila ninkan waxaa laga rabaa calalyadi maa akhadat, gacanta wixii ay qaadatay baa laga rabaa xataa yardaha, saas weeye. Marka haddii qarad saxeixa oo kharash kaga yaraanayo, isla markaana wixii uu dhacay sidoodii loogu imanayo, hadday taasi u tarayso soo maaratay loo diidi maayo inuu ciiddii ku soo celiyo. Wa ilaa haddaba falaa yaruddu, soo celin maayo hu ciiddii bilaa idnin fila saxiix, haddii qarad saxiixi aanu ku jirin.
Ee markii hore uu dhulkii dhacay, dhulkii laga soo qaaday, ciiddii ka maqnayd looma ogola mar hadduu sayidkii gacantii dhulkii ku dhigayoo ay mar labaad dhibaato u geysanayso. Leanna markii hore wuu dhacay, okay, intay dhaca ku maqnayd buu ciid ka guray, sayidkii baa dhulkii gacantiisii kusoo noqday, haddana wuxuu doonaya inuu ciid kale. Markaa horena tasaruf khaldan buu sameeyey, mar labaadna tasaruf aan faa'iida ugu jirin inuu bilaa idan uu ku soo celiyo looma ogola. Wa ilaa haddaan qarad saxeexa iyo ujeedashi beelayaanay ugu jirin, falaa yaruddu soo celimaayo maaratay hu ciiddii kusoo celimaayo bilaa idin, idan la-aan, fila saxiix hadday sayidka dhibayso oonu maarata sayidku ogolayn. Wa yuqaasu waxaa looga qiyaas qaadan bimaa dakarnaa waxaan xusnay xafru lbi'ri, matalan ceel buu dhulkii ka qoday intuu xoogga ku haystay, ceelkii maxaan ku dhahdaa maratay wuu dumi maratay haa. Wa yuqaas waxaa loo qiyaas bimaa dakarnaa wixii aanu xusnay ciidda, waxaa looga qiyaas qaadanaya xafru lbi'ri, hadduu ceel qoday ceelkii marka wuu tirtiri, iyo wadamuha inuu aaso ceelkii, inuu maxaan ku dhaha tirtiro, iyo wadamuhaa inuu aaso, ila ceelka ninkani ma rabee dhulka wax ujeedo kaloo ka lahay baa laga rabaa si uu dhulka sidiisa ugu celiyo. Ee waydaa caada alarda haddaba, waydaa caada hadduu soo celiyo alarda dhulkii hadduu soo celiyo, yani ku soo celiyo kamaa kaanat, dhulku siduu ahaa oon waxba ka dhinayn hadduu ku celiyo, hee, oo walam yabqa naqsun, dhulkiina wax nusqaani aanay ku sugnayn, falaa arsha, wax arshi ah oo uu bixinayaa ma jiro, laakiin calayhi guudkiisa waxa ah ujratulmithli, ujradii iyo kiradii baa laga rabaa oo suuqa intii lagu kiraysan lahaa limuddati licaadati, inta uu soo celinayo dhulkan uu gacanta ku hayay. Ha ee wain baqiya naqsun, haddii nuqsaani dhulkii weli ay ku baaqa tahay, wajaba waxaa kaloo waajibaysa arshuhu, arshiga dhulkaa oo macaha la jira. Faqradan baa inoogu dambaysaa, inta kale berri baynu ku dari doonaaye. Dhulkiibuu ku celiyey siday ahayd, wax nusqaanana dhulkii ma leh, falaa arsha. Horta dhulkii wax yani nusqaan wax kabidoo laga rabaa ma jiro, ila dhulka sidiisii buu soo celiyey, dhul buu dhacay, dhulkiina waa sidiisii, waxba lagama rabo. Kow, maxaa laga rabaa oo qura? Laakiin lagu noqoya caleyhi waxaa laga rabaa ujratu mithli. Dhulkani muxuu lacag soo saari jiray? Ila dhulkan baabuur baa la dhigan lahaa, guri baa laga dhisan lahaa, xafladaa lagu qaban lahaa, lacag baa laga soo saari lahaa, soo ma? Ujradii kiradii laga karin lahaa oo mithli sicru suuqa mith yani ujratu mithli, suuqa wixii lagu kiraysan lahaa intuu gacanta ninkan qaasibka uu ku hayay, ninka xoogga ku qaatay baa ayaa lasoo xisaabinaya limuddati licaadati, intuu soo celinayay oo dhan, intuu soo celinayay oo dhan wixii dhulkani soo saari lahaa baa ninkii sayidkaa loo xukumaya. Ee waa in baqiya haddaba naqsun, waxaa la ogaaday dhulkii nuqsaan buu u geystay, ha nuqsaantaana in dee dad loo diro la hagaajiyaa bay u baahanta, soo ma? Wain baqiya naqsun wajaba arshuhu ma ah. Maxaa laga rabaa? Dhulkii inuu soo celiyo kow, ujradii lagu karayn lahaa inuu soo celiyo laba, nuqsaantii dhulkan gaadhayna inta la qiimeeyo lacagteedi inuu soo celiyo, saddexdaas baa laga rabaa. Ee walow haddaba halkaa aanu dayno, walow qasaba zaytan, halkaasaynu berri ka bilaabi doonaa insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, sala allahu calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheergaraya intaydaan ka bixin.